Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo ay samaynayaan qoomiyadda Oromada laguna diidan yahay gebi ahaanba cunsurka Soomaaliga ayaa ka bilaabmay magaalada Diridhabo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaal laga cabsi qaba inuu dhex maro Soomaalida iyo weliba Oromada degan magaalada Diridhaba, faahfaahinta warkaasi ayaynu daawadayaal si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo dhowaan ka saaray golaha dhexe EPP Doctor Cabdiwaasac ayaa la tilmaamayaa arrintaasi in uu khaladka ugu weyn lahaa Doctor Cabdiwaasac oo asagu gebi ahaanba baal maray shuruucdii dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba sistamka u degan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintan oo dad qaar ka mida ay qabiileynayaan ayaynu daawadayaal arrinta kasoo kordhay iyo weliba xogo dheeri ah ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Tigreegi oo laba u kala saftay lana kala safan yihiin dowladaha Eritrea iyo weliba Itoobiya, iyo dagaal laga cabsi qabo gebi ahaanba inuu halkaasi ka bilaabmo maalmaha fooda nagu soo hayo. Qaysaska Tigreega ee deegaanadaasi ku sugan ayaa si weyn uga howlgalaya sidii loogu dabqaadi lahaa labada kooxood, waa aadna waxaadna moodaa gebi ahaanba in ay ku guuldaraysteen. Haddaba wararka kasoo baxaya deegaanadaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil weyn uu gebi ahaanba ka haysto nidaamka sistamka dowladnimada ee dalka Soomaaliya, meesha Puntland gebi ahaanba iska xoreysay aan idhaahde inta badanba kooxihii ka dhurdhurdaynayay koonfur aan idhaahde buuraha Galgala ee Puntland. Waxaana la tilmaamayaa dhimashadii ugu faraha badnaa iyo dhaawicii ilaa xalay ilaa maanta in ay halkaasi si weyn u qabsadeen, iyadoo la tilmaamayo in 200 oo dagaalyahana ah oo ajaaniba inay kasoo gudbeen dhanka Yeman ay Puntland ay kala wadaagto xeebaha. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii hore maamulka Somaliland oo si weyn u dhaleecaynaya maamulka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku eedeynaya gebi ahaanba in staafkii iyo ciidamadii ilaalada ahaa lagala wareegay. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faalloodo xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Doctor Shido. Soo dhawow, Doctor Shido.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu bal ku horeynaynaa magaalada Dirdhaba.
Hay.
Magaalada Dirdhaba Oromadii waa lasoo fakiiray.
Oromadii?
Haa.
Haya, yaa soo baxday?
Haa.
Hay.
Banaanbaxyadan ay samaynayaan waxay dhaheen cunsur Soomaali ah Dirdhaba kuma arki karo.
Ha.
Say wuxu jiraan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Fargodow. Ee magaalada Dirdhaba ee ismaamulka Dirdhaba ama caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee waxaa ka taagan kacdoon iyo khilaaf iyo iskahorimaadyo aada u weyn iyo gebi ahaanba dibadbaxyo ay u badan tahay inay salfadaan dagaallo horle ay horseedaan oo Oromada iyo Soomaalida udhaxaysa ayaa magaalada Dirdhaba hadda ka curtay. Magaalada Dirdhaba, sidaa ogsoon tahay, dhowaan waxaa ka dhacay kulan loo yaqaano Xeerka Ciise oo ay Soomaali aad u tiro badan oo iskaga kala timid daafaha adduunka ama caalamka inta iskaga kala timid, haba ugu badnaadaan shacabka reer Jabuuti oo dad Jabuuti lagu sheegay dad 1000 qof ku dhow in ay yimaadeen oo Xeerka Ciise kasoo qayb galay. Waa kaad ogeyd stadiumka weynaaye Dirdhaba in lagu qabtay xafladaasi, ugu yaraan 3 beri ay socotay dabaaldegaasi. Soomaali Muqdisho, Hargeysa, meel kasta ka timid, Kenya, Maraykan, adduunka meel kasta ka timid, fanaaniinta Soomaali meel walba in meesha durbaanka lagu tuntay. Qoomiyadda Oromada arrintii bay ka xanaaqday.
Waa ko.
Qoomiyadda Oromadu arrintii bay ka xanaaqday.
Haya.
Hal mar unbay istaabteen oo fiilada istaabsiiyeen.
Ko.
Say ku dhacday bay dheheen magaaladii Diridhaba een u ol oleynaynay, een ilaa baarlamaanka heer federaal geynay, een rabnay in guddiga fulinta la horgeeyo ee heer federaal loo ansixiyo in magaaladan laga laabto ismaamulkii, ayna noqotay magaalo central Oromiya ah, barnaamijkeeduna uu noqdo degmo ka tirsan degmooyinka Oromiya ay noqoto. See xafladda noocan ay indhaha caalamka soo jiitay? Xataa nimanka waxay keeneen warbaahin heer caalami ay keeneen nimanka Ciisuhu, ay soo geliyeen meesha oo Xeerka Ciise inay Ciise magaalada leeyihin. Barnaamijkaasa la baahiyey, warbaahinta adduunka baahisay inay magaalo Ciise tahay oo Ciise meesha Ciise ay iska leedahay magaalada, taariikhdeeda hore dib loo soo qufay, inay tahay dad Soomaaliya dowlad deegaanka ay degan yihiin, barnaamij noocaasa. Qowmiyaddii Oromada mucaarad ilaa muxaafid way isgaadhay ilaa maamulka Oromiya.
Furkay tuureen.
Furkay tuureen. Waa waxay bilaabeen dagaal ka geysa xuduud dowlad deegaanka Soomaalida, ay fowdo ka bilaabeen iyo dagaal iyo dhac iyo boob hantiyeed iyo afduub ay geystaan iyo dagaalada hadda weli Liibaan ka soconaya, taa war soo laaban doonaan. Marka Diridhaba waxay bilaabeen in ay soo jeediyaan indhaha dowladda iyo indhaha caalamka intiisa kale, oo magaalada ay noqoto magaalo qolada iskale ay ku taagroonaato oo xiniyooda banaanka Oromada soo dhigatay iyo bilowday.
Haye. Haye.
Oromada hadda marka waxay bilowday dibadbaxyo. Dibadbaxyada maad garan Tigray lagaga soo horjeeday Addis Ababa kale ah, kii oo kale ay bilaabeen inay dhahaan Diridhaba cidda iskale ay u xidhanta, waddooyinkiisa seexdaan, banaankii stadiumkii lagu xafladda lagu dhigay inay intay yimaadaan ay muusika daartaan, ay microfono waaweyn ku xidhaan, haba ay dhahaan Oromiya.
Haye. Waa ko.
Stadiumka maalintii si loogu dheelayay yay ayaga studio hadda ku xidhaan.
Haye.
Speakera waaweyn bay geesaha ku xidhan.
Haye.
Abile halkan waa Oromiya, cid dambe oo laga dhagaysanaya mal inay xaflad ku qabsato halkan, waad ka guuraysaan Soomaaliya.
Haye.
Wadooyinka o dhan waxaa la arkayay Dirdhab oo dad saa u yaacayaan, dibadbaxyaal hadda saa u guuraya daqsi ah oo guura cud ahyo.
Haye. Haye. Haye.
Maxay ku dhawaaqayaan? Oromo Soomaali ma arki karo halkan, Oroma iskale, khaladkii dhacay waa la iskaga daba tegaya, waa inaad guurtaan, waa inaad deegankii Soomaalida ku laabataan. Barnaamijkaasi bilaabeen.
Waa ko.
Barnaamijkana waxaa kiciyey Oromada soo kiciyey waa xeerka Ciise, sida ayagu ay ku sheegeen warbaahinta ay u sheegeen. Xeerka Ciisean ka xanaaqnay dheheen, magaalada Oromaan u haysanay, laakiin inay heerkaa gaadho, xaflad noocaasa lagu qabto oo barnaamij Soomaali lagaga sheekeeyo oo taariikhda magaalada laga sheekeeyo oo Soomaalina lahayd la sheego, annaga Oroma haddaan nama qabatay dheheen.
Oo la sheekeeyo.
Marka guuxaasaa taagan, mucaaradka Oromiya oo dhan baa hadlay. Waxaa hadlay Bagala Gar baa hadlay, Xamza nin saas lahaasna hadlay.
Xamse Warana.
Ha ayaa hadlay. Waxaa hadlay oo kaleeto madaxweynihii hore Oromiya Lama Magarsa hadlay. Waxaa hadlay Jawhar Maxamed baa hadlay. Way wada hadleen madaxda Oromada dhammaan, Twitterka iyo Facebook kusoo wada qoreen. Waxay dhaheen waxa Dirdhaba ka socda looma dulqaadan karo. Waxay horta way ka leeleexeen taariikhda dhabta inay Dirdhaba magaalo Soomaaliyeed, inay magaaladii magaala madaxda ugu horey baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida uu ku shiray, ama magaaladii uu u aqoonsaday inay caasimadda ahaatay ee doorashada ugu horeysa ka dhacday inay ahayd. Way ismaalmariyeen. Waxay ku meeraysteen madaxdaas Tigray Oromada ah ay ku wada lugta ku wada meersadeen inay magaalada khaladka ay Tigray ka galeen, oo ah inay laba qowmiyood wax iskugu dareen oo ay ka wadeen Soomaaliya wax noogu daro, inay nagu soo dhex dareen magaalada, inay Oromo kaliya u gooyaan ahayd bay leeyihin. Laakiin ragga hadda xilka madaxweynaha u taagan Etoobiya oo ninka la dhaho Jawhar Maxamed, hadalkiisan aad uga xanaaqay. Wuxuu yidhi hadday dowladda Abiy shacabka Oromiya khaladka laga galayo ee ama Tigray ay ka galeen iyo dowladihii hore ay ka galeen ee dhulkooda dad kale ay wax ugu dareen hadduu sixi waayo Abiy Axmed, annagaa sixi doonaba markuu yimaado, markaan imaano. Saas waa hadlay. Waa ninka raba in ra'iisul wasaaraha Etoobiya noqdo. Annagaa sixi doona buu yidhi. Shacabka Oromiyana waa inay isdejiyaan buu yidhi. Kacdoonka iyo dibadbaxyada bilowdana waa inay noqdaan buu yidhi kuwana dhiig ku daadan in dhibaato ayn ka iman. Dadka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa buu yidhi dhulka waan kala leena, yaan la isku khaldamin.
Bo waryaa war baaba yaallay, waa gartay.
Adkaatay.
Haye.
Marka war baa yaal Dirdhaba, waxbaa ka soo socda.
Waayahay, qodobka labaad ee aan diiradda ku saari doono waxa weeye barnaamijka sida weyn loo hadalhayo dowlad deegaanka Soomaalida, qurbaha, siyaasiyiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, cid walba hadal hayaan. Waxa weeye Doctor Cabdiwaasac ninkii la odhan jiray ina Bade iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, midna golihii dhexe ee EPP buu ku jiray ee heer federaal, miduna waxa weeyaan asagana waa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ahna guddiga fulinta ee EPP da. Waa afarta xubnood ee Soomaalida dowlad deegaanka ku matala ayuu kow ka yahayba.
Hay.
Dagaalka marka labada nin shaqaaqadooda xagee ka bilaabtay? Yaa gardarrada lahaa? Bal horta halkaa ka bilow.
Faragodow, horta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ninka la dhaho Cabdiwaasic Bade Maxamuud la dhahaan u malinaya, xaaladooda horta cirka isku shareertay, sidii la moodayna way noqon weyday. Sidaad ogsoon tahay, shirweynihii xisbiga PP xogo badan ayaa hadda gadaal ka soo baxay oo markaasi waktigaasi aan chance loo helin ama waktigaasi aan la awoodin in si toosa loo duubo ayaa banaanka yimid oo xogtooda banaanka ay kusoo baxday.
aan chance loo helin,
Shirkaasi horta wuxuu ahaa shirweynaha xisbiga, shir wuxuu aad laisku canaantay, laisku cunay, laiskugu awood sheegtay, nin walba miisaanka iyo meeqaamka uu ka joogo dalka iyo xisbiga uu awoodiis banaanka keena bahayd.
Mustafa Maxamed Cumar xeeroosaadka xisbiga ayaa awood wuxuu u siinayay wax walba oo dowlad deegaanka, haddii golo dhex lasoo gudbinayo tiradooda, haddii guddi fuli lasoo gudbinayo, shakhsiyaadka laga tallaabo qaadayo, inuu madaxweynuhu awood u siinayo sharciyadaas haystay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar markii golaha dhexa lasoo bandhigay deegaanka Soomaalida, qolo walbana markeeday soo gudbinaysaa, madaxweynaha guddi la shaqaysuu leeyahay oo barnaamijka tacfatiridda iyo sixitaanka iyo la talintiya ah. Guddigu madaxweyne u weynyaa wax la soo xisay dhanka deegaanka Soomaalida. Golihii dhexe waa kaad ogeeda, xubno badan baa dowlad deeganka Soomaalida meesha laga saar, xubno cusub ay kusoo biirayeen. Xubnaha cusub markay soo biirayaan, guddigaasa soo gudbinaya, hebel booskaasa naga banaa, hebel baan ku buuxinay, noogu codaya la waa loo codeynayay. Marka golaha dhexe dowlad deeganka Soomaalida markii lasoo gudbiyey, Cabdiwaasic wuu iska dhex waayay, iska dhex waayay. Booskiisii gabar baa lagu buuxiyey.
Laakiin marka hore isagaa bilaaba la yidhi dagaalka.
Waa kusoo wadaa dagaalka meesha ka bilowday. Markii uu soo gudbiyey listii ay qolada dowlad deeganka soo gudbiyeen, waa loo codeeyey dadkii. Markii loo wada codeeyey, Cabdiwaasic uu iska dhex waayay. Cabdiwaasic wuxuu waraaq u qoray gabar brotocolka kamid ah dadka meesha maamulayay ahayd oo kasoo jeeda qowmiyadan dhabuubka kasoo jeeda iyo waraaq qoray. Wuxuu listiga kuma jiri, hawshaas jirta, barnaamijka ra-isul wasaaraha u gudbi. Gabadha ra-isul wasaaraha waraaqda u gudbisay, hawshii ra-isul wasaaraha gaadhay ayadoo aan weli aan ra-isul wasaarihii uuna ka hadlin, yaa haddana wareeggii labaad waxaa la soo gaadhay guddiga fulinta inay dowladdeeganka soo gudbiyaan. Haddana iska waayi doonaa. Guddigii fulinta markii la soo gudbiyey iyo Mustafa soo gudbiyey, waxaa la yidhi Abiin halku fadhiya mogta yaa u cod. Markii lasoo gudbiyo listiga lasoo gudbiyo, waxaa la leeyahay dadkaa lala hadlayaa. Meesha waxaa fadhida 1700 qof aa codaynaysa, lakin 2700 ka badan baa fadhida. 1700 ee codaynaysa Gacanta taagaya.
gacanta taagaya.
Yaa waxaa la leeyahay dadka dadkaas oo dowladdaasi ka socda, dowladda intaasoo qof ah raalli ku tihiin haddaad xisbiga tihiin in ay noqdaan dee dad party oo kamid ah xisbiga ama memberska inay noqdaan, gacanta u taagaa la dhihi.
Way wada taagayaan ee wax lasoo log yahay.
Waa wax lasla ogyahay dee. Haddana cashar guddiga fulinta soo gudbiyey. Guddiga fulinta markuu soo gudbiyey, 1700 gacantay taageen. Waxaa ka hadhay Cabdiwaasic baan codayn. Cabdiwaasic oo kale iska foornaa la gacanta aan taagin. Cabdiwaasic ra-isul wasaaruhu way is yaqaaneen. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ku yidhi, "Cabdiwaasic ow, maxaad u codayn weyday ood gacanta u taagi weyday? Oo bal 1700 qof aa codaynaysay, maxay 1699 qof ay codeeyeen?" Ya.
Haye, maxaad oga u diiday?
Maxaad u diiday? Hal fursad ma laysin karaa inuu kaga jawaabo hadalka ra-isul wasaaraha? Haya, hadal baa la yidhi. Ummadda dhanna meesha fadhiya, lacag jir wax dhan meesha ay fadhiyaan. Meeshan unbuu qayla dhaan afka furtay. Cay caraatan.
Marka guddiga fulinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa iyo dadka odil buu isla aflagaadeynaya.
Madaxweynuhu si gaar u aflagaadinaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Ko.
Wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waa nin khatar ku ah amniga dalka Etoobiya. Hadalkaas ku dhawaaqay. Waa nin u baahan in laga badbaadiyo shacabka deegaanka Soomaalida.
Haye, waa nin Soomaalinimo ka buuxdo.
Waa nin barnaamij Soomaali weyne aaminsan. Waa nin shirkado waaweyn oo caalami ah xidhiidh la leh.
Halkaasuu ka dhaqaaqay ninkii.
Halkaas ka dhaqaaqay. Waa nin u baahan in deegaanka laga gaadho. Waa nin musuqaysta ah, waa nin qabyaaladaysta ah. Dadka deegaanku dabka ma kala qaataan. Cagjar nama mateli karo. Dowladda Etoobiya deegaankanaga ha farageliso. Barnaamij noocaas ka kacay.
Haye, waa Cabdiwaasic waxa dhahay.
Waa Cabdiwaasic waxaasaa dhahay. Markuu barnaamijkaas ka kacay, Abii baa yidhi, "Naga aamus, war naga aamus," buu yidhi.
Nin khariba baa tahay.
Hawshaas ma sahlane. War ninka sii butaacaya dee oo dee wax ku dheganaa saa u saydhaya. Ra-iisul wasaarihi yidhi, "Abiy Axmed, naga aamus." Ra-iisul wasaaraha microphone qaatay. Wuxuu yidhi, "Cabdiwaasicow, waxaa tidhi."
Laakiin madaxweyne Mustafe qaar ba waxay lahayd nimaan ciilay baa caaya buu meesha ka yimaaday.
Mustafa meesha fadhiyey. Markii ra-iisul wasaaraha microphone qaatay, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, dowlad deeganka Soomaalida haddaad leedahay deeganka Soomaalidu waa khatar weyn baa yuu ku sugan yahay, horta waa meesha Etoobiya ugu amni fiican buu yidhi. Anaa maalmo ka hor ka imid buu yidhi. Hadduu amni jira buu yidhi Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida waa meesha ugu amni fiican.
Ko, horumar.
Mustafa wuxuu yidhi, "Cabdiwaasic ma shaqeeya, anuu shaqeeyaa," buu yidhi. Cabdiwaasicow, Mustafa inuu adi shaqadiisa aad ogaato xaquma lahayd.
Waa ko.
Mustafa annagaa la xisaabtanna.
Haye, horumar baana meesha ka jira.
Dowlad deeganka Soomaalida horumar la taaban kara ayaa ka jira, anaa soo wada maray buu yidhi. Dhaqaalaha iyo horumarka la sameeyey anuu waan ku diirsay, lakin aduna meel kale ka aragtaa laga yaaba buu yidhi. Oday marka inta qac baa ka yeedhay mar kale.
Mustafa wuxuu yidhi waa nin ka tirsan guddiga fulinta iyo dowladda Etoobiya, dee shaqadu hayana shaqo keliga kume dad badan baa loo og baa jira buu yidhi, oo kasoo hadduu Mustafa khalad ku jiro adoon sheegin baa la sheegi lahaa buu yidhi.
Sheeg soo gudbin lahaa.
Dadka aan meesha noo joogana Mustafa wax eed ah mayna nooga sheegin buu yidhi. Si dadban iyo si hoose waan oola hadalnay buu yidhi. Mustafa wax dhaha maanta khatar buu Etoobiya amnigeeda ku yahay, adi ka hor maana arag buu yidhi. Taana aday gaar kuu tahay, adiguna kama shaqaysa deegaanka, heer federaal baad joogtaa buu yidhi. Amnigaana dad kaloo kaaga dhuunduleelaa jira, midaad sheegayso kuguma raacsanin buu yidhi.
Hay, ra-iisul wasaaraha u jawaabay.
Ra'iisul u jawaabay. Waxaad sheegayso kuguma raacsanin buu yidhi. Laakiin hadday xaafad hoose Soomaali ahaan dagaal iniga dhexi jirto, Dee wayna xalinaynaa, noo sheeg buu yidhi.
dee iska wata.
Meesha dadka waa gacanta taagan. Ninkii Cabdiwaasic ah qac unbaa ka yeedhay.
Qac baa ka yeedhay.
Qac meesha ugu dambeysay ayaa ka yeedhay.
Ayaa ka yeedhay.
Waana lagu diirsaday. Isagoo hadda sida maarata bisadihii xataa ka cararaya, xataa Cagjar wuxuu soo rogay inaan ninkaan la salaami karin, dadka deegaanka kasoo jeedo o dhan ayna salaami karin.
Horta war baan kuu sheegaya.
Marka hadda tuka cambaar loo noqdo.
Horta ninkan tuka cambaarle Horta ninkan tuka cambaarle inuu noqdo waan soo dhaweynaynaa.
Jigjiga dambana oga dhamaatay.
Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdiwaasac, waa ninkan bixiyay Doctor Dooraale wey. Mucaaradnimada yaa bilaabay? Horta heerkan ninkan qoys suldaamo uu ka dhashay.
Isaga?
Isaga haa. Qoys suldaamaha Ayuu ka dhashay.
Yuu ka dhashay.
Ha ka dhashay ee dowlad deegaanka Soomaalida waa lagu ixtiraami jiray dee, suldaannimadooda iyo suldaanadooda iyo barnaamijka waa lagu ixtiraami jiray. Walaalkii ni aanu malayn inuu yahay iyo familkooda ayaa beri dhowt waxay bilaabeen barnaamij mucaaradnimo iyo fawdo inay Jigjiga ka bilaabaan.
Waan gartay.
Barnaamijka uu ka dab qaadanaya ninka lagu magacaabo Cabdiwaasac waa barnaamijka walaalka Jigjiga shirarkii mucaaradka ay ku qabanayeen wey. Shirarkii mucaaradka Ay ku qabanayeen wey.
ay ku qabanayeen. Waan gartay.
Qandaraasyada iyo uqoomaalinta iyo waxay dawladdu ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqotee, wax walbaa lala garab taagnaa. Laakiin barnaamijkii waxaan u malaynayaa nimcadii bay fahmi waayeen.
Waan gartay.
Nimcadii Ayay fahmi waayeen reer baduhu.
Yay fahmi waayeen. Waan gartay.
Midda kale, barnaamij qabyaaladaysan oo Jigjiga unukaaladii Xamar oo kale ah ayay bilaabeen.
Hayaa ka Waan gartay.
Watan kulahaa dee dawladduna aad bay ugu qoomaalisay. Dawladdu Aad bay ugu qoomaalisay gobolka Jigjigaba dee guud ahaanba.
Aad bay u raaligelisay.
Aniga waxaan xasuustaa beri dhexdaa ah, wataan kulahaa 80 qandaraas baa soo bixi, magaaladana waa la wada degan yahay. Nafar kale ma qaadanayo, iyagoon baa wada qaadanaya dee.
Waan gartay.
Oo kiiba 120 milyan, 80 milyan, 70, 50 milyan ku kacayso.
Waan gartay.
Marka haddii Jijiga la yidhaahdo nin ooga roon Mustafe Weligoodba ma soo marayaba.
Ma helayaan.
Dadka dowlad deegaanka wada weydiin kartaa.
Waan gartay.
Wixii bay horta ladnaantii xajin waaye. Mustafe si dadban wuxuu ugu soo qoraa la yidhi dadka waxay lahaayeen ku jir uu sumahayo golaha dhexe. Abiya kusoo celiya gola dhexe maanta. Haa. Kuma jirayo buuri.
Waan gartay. Ku sasabayay.
Haa. Kuma hee.
Kuma jirayo.
Kuma jirayo. Anu waxaan leeyahay ninkaas dowlad deegaanka Soomaalida inuusan matelin oo golo dhexe uusan ku jirin baan soo dhaweynaynaa.
Waan gartay.
Cabdiwaasac. Midda labaad, ninkaasi mar uu Maraykanka tagay, mar uu Maraykanka tagay ayaa lala yaabay.
Waan gartay.
Soomaalinimo, magaca Soomaalida wuu iska ilaalinaya. War deegaankan Soomaali weeye, Etoobiya waa qowmiyado, qolo walbaba dhaqankeeda iyo maxaan ku dhahay diintii haysatay ku faantaa isagu, laakiin dhaqankii soomaalinimada iyo diintii iyo maxaan ku dhahay annagaa Soomaali ah barnaamijkii oo idilba intuu laalo meesha wuxuu la soo taagan yahay annagu Etoobiyaan nahay, wax annagu waa Etoobiyaan. Wax warde waa ninka waana khariban badi mogta sideedaba. Xataa Etoobiyaannimadu waa dallad la wada leeyahay, wax adiga maaragtay adiga gaar ku amaha ma jirta mogtahay.
Waan gartay.
Waa dalladaa dadka ka wada dhexaysa, weliba innaga laynagu qasbay wey.
Waan gartay.
Waa dallada hee Ka wada dhexaysa, annaga weliba khasab bay nagu tahay, heeriyay nagu tahay weliba.
Dad ka wada dhexaysa.
Bahashiibuu tunka ku wataa isagu.
Waan gartay.
Keligiina Jijigo idil baa tunka ku wadata. Haddana waxba u goyn weyde.
Waxba u goyn weyde.
Waxba u goyn weyde iyagoo hadda tunka ku wata yah oo Soomaalidan kale un geeska wada gelinaya ayay haddana bahashi wax u goyn la'dahay.
Waan gartay.
War ma garatay? Marka barnaamijkaasi ah in ninkaasi golaha dhexe laga saaro oo aan la salaamin oo Jijiga laga mamnuuco oo haddii eebbahay kuusamo ogolya tuka cambaarada noqdo, 100% baan soo dhaweynaynaa.
Jigjiga laga mamnuuco. Waan gartay.
Waka qodobka intaasaan ku dilaynaa. Puntland ninka Kabtan Ayuub aha ragga ku dhaawacmuu ku jiraa.
Ha, dagaal shalay.
200 oo dagaalyahanoo maxaan ku dhahay alnijaasti ahna Yaman bay uga soo tallaabeen baa la yidhi. Oo waa nimanka maxaan ku dhahay dagaalka hadda kululeeyey.
Waan gartay.
Maraykanka iyo dowlado kale ayaa xalay way duqeeyeen. Halkaa bal warkeeda nasi.
Iyo horta Puntland xaalad colaadeed bay ku jirtaa, dagaal khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo maaragtay lagu leeday, lagu jabay, rag badan ay ku dhaawacmeen, rag badan ay ku dhinteen, rag badani ay maaragtay ay waxyeelo badan kasoo gaadhay ayaa Puntland ka soconaya dhulka buuraha. Puntland 24-kii saac ee ugu dambeeyay dagaal waxay gashay weligeed intay jirtay ayna gelin, oy la gashay niman loo soo carbiyey, niman dalal shisheeye laga keenay, niman maaragtay argagixisada adduunka ugu caansanayd ah ayay dagaal la galeen.
Haye.
Dhulkuna dhul ma aha gaadhi uu ku caabinayo, dhul gaari geli kara maha. Waxa dagaalamaya waa rag garab rarata ah. Dhulku waa buuri iyo qawiyo dushood lagu dagaalamayo.
Haye. Haye.
Xabadiyo suuga la ridayo, dhagaxa finiinka ku dilo, indhaha kaasoo tuuri.
Waa ko.
Qaraxyada dhacaya meel kasta miina geliyeen. Bahashii oo socota ayaa waxaa kusoo gelaysa 20 daroonaysa oo isqarxinaysa, 30 yaacaysa, shan marka lagu tala lix iyo laba inagu dhex qarx. Meesha holac iyo qoraxda kulaylka ood arta bari, meesha ay tahay bari oo door la dagaalamaya ka hor.
Haye.
Oo meesha ololka iyo dhagaxa iyo finiinka iyo ololka war dee meesha cadaabtii adduunka taalla mooyeen, meesha laguguma kara bili-aad meel ka dagaalami karo loogu talagalay maaha.
Haye.
Nimanka godadkoodii baa loogu galay oo ugu dambeeyey yaa loogu galay.
Haye. Marka waa
Dhulkii qaboobaa iyo dhulkii jawiga deganaa dhan waa la iskala tegey. Waxaa la isla galay qawiyadii fogaade ilaa buurtan laguu sheegaya ee Calmiska iyo ilaa buurahan intay ka bilowdaan dhulkan Puntland meesha ay tagaan haddii lagaaga sheekeeyo waa adduun ilaahay dee.
Haye.
Buurtan waxaa lagu leeyahay waxay isku xidhan tahay ilaa Berbera, waa buur un.
Waa ko.
Meesha meel xad ay leedahay wixii xagga ahna ay Somaliland waa mashruuc xagga Puntland, laakiin de waa adduun ilaahay.
Waa sii socotaa.
Waa buur buur saaran dee.
Haye.
Tan markaad ka jisaan ta kale kasoo ridayaan.
Haye.
Tan markaad ka dhamaysaan ta kale kasoo ridayaan.
Haye.
Ma fahamtay? Kasoo gara kasoo dhan kasta baashu waa sidan isku dhex jirtaa.
Xagga kale un ha loo geysiyo si loo soo wado. Haye.
Meesha horta dagaalkii shalay dhaca horta ugu khadhaadhaa iyo kii saa kasa la subaxdii hore dhacay ayaa dagaalka ugu cuslaa horta.
Haye. Haye. Dhimashada. Haye.
Dhimashadu aad bay u badan tahay.
Haye.
Ciidanka Puntland dagaalkii shalay ugu yaraan 200 askari ka badan way dhimatay.
Ko.
Ma fahantay?
Haye.
Dhaawaca ugu yaraan 500 baa la keenay Boosaaso oo askarta ah.
Haye. Haye.
War askar 1000 ku dhow yaa waxyeelowday.
Ko.
Argagixisada 2000 ka badan baa ka dhimatay. Argagixisada 2000 oo askari ka badan baa ka dhimatay.
Haye. Warde meesha ma 100
Maya, meesha waa laisku jabay.
Shidow tirada
Ilaa Maraykan ilaa Imaaraadka yaa dagaalka soo galay.
Shidow tirada waad ku daraysaa baan malayn.
Maya, meesha ciidanka Puntland ay 500 dhaawacantay, 200 ka badan ay dhimatay, waa 700 askari, meesha 1000 askari ku dhowaa.
Haye.
Argagixisadii maxaad malayn intaasoo askariga ku waxyeelooday oo haddana ay helayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo diyaaradaha Maraykanka Africom ay duqeynayaan oo kala joogsi lahayn.
War baan kuu sheegaya.
Imaaraadka qudhiisa dagaalka soo galay.
Oo yuu si garab siinaya?
Puntland siinay.
War baan kuu sheegaya, iyagaaba Imaaraadka iyagaa dabada ka wadaba.
Dee waxaan daa ayaga way isugu dhibayaan.
Haye. Laakiin Ciidanka ixsaayaadka ugu dambeeyey waxaa la yidhi markuu dagaalku bilaabanayay nimanku awal hore 400 bay ahaayeen.
Kuwana ayagaa soo gelinaya. Waxba kama jiro.
Idhagaysi, way ka tageen.
Haye.
Hadday u bataan waa 1400, 1600 oo nin bay ahaayeen.
Haye.
Waa nimanka argixisada meesha ku jiray.
Haye.
Marka dee adiguna dhimashadeeda aad baad u badisay.
May, argagixiso shalay way jabtay.
Ko.
Wixii meyd meesha lasoo dhigay haddaad arki lahayd, garcasta jiifta meesha.
Ee meesha ku baktiday.
Meesha ku baktiday.
Haye.
Wax wada garhku intaa lega seef ah oo noocayin adka xataa Afrikaanka ku jira waad yaab, Nigeriyaanka, Jaadka, Itoobiyaanka, suuq Soomaaliya ma arkaysid, qof Soomaali kuma dhex arkaysid.
Haye. Ummad ilaah ba meesha ka
Waa wax wada derbiyadan leegun.
Waa weynanka.
Waa weynanka.
Haye.
Oo meesha Suuriya, Qaahiriya laga keenay, ilaa Yaman iyo meelo fogfog laga keenay.
Haye.
Aduu si kastoo ay tahay Puntland dagaalkaasi guul weyn ayay ka keentay.
Haye.
Hal meel oo Puntland laga qabsaday male.
Meelihii ma laga saaray marka nimankii?
Intii badan waa, laakiin weli dagaalku dee nimanku xaggay degan yihiin? War nimanku dee waxay maamulayeen dhul dhowr kun oo kilomitir ah maamulay oo hawd iyo cidhiidh iyo buur iyo dhagax iyo faraq iyo tog ah yay ku dhex jireen way deganaayeenoo. Puntland waxaad moodaa barnaamijka weligood iska indhatiris argixisa intay meesha ku badanaysay. Puntland adduunka waxay u sheegaysay Puntland inay argixisa ka jireen, qolo yar oo buuraha saaran ma jirtay dhahaysa, laakiin wixii waa laiskala soo tegay. Nimanka meesha salkay dhigteen, ciidamay ku tababarteen, waa meel saadka oo laisku guursado, aroosyo lagu dhigto, carabtii o dhan baa iskugu timid, geelay ku qashaan, dadka Soomaaliyeed bay canshuuraan. Puntland inay dagaalka gashay maxaa ku kalifeed moodaysaa? Heer waxay gaadhay xildhibaanada lasoo waco Puntland oo la dhaho lacag soo dir, mushaarka waad qaadatay, saaka inay lacag saaka kusoo gashay, waa dharkeena inay kusoo gashay, noo soo dir lacagta in la dhaho yay gaadhay.
Haye. Haye. Haye.
Heer la dhaho madaxweynaha lagu cidani oo la dhaho maaragtay lacag iska bixi.
Haye. Haye.
Dadkii shacabka canshuur bay kusoo wada rogeen.
Haye.
Dukaan kasta kaar bay lamar bay u sameeyeen.
Haye.
Ay leeyihin lacagta halka kusoo dir. Yaa kula soo hadlay? Nin Yemen kusoo wacay oo dalkaaga kugu haysta oo kale, bishii $50 baad bixinaysaa oo dagaalyahanada siinaysaa. Heer waxay gaadhay xildhibaanada Puntland lasoo waco. War an waxaa laga fadhiistay, war annagoo xildhibaanada nala soo wacay saaka oo nala yiri mushaahirka waad qaatay. Yaa kuu sheegay saaka iisoo gashay? Saaka lacagta waa kii lagu siiyey, $100 baan kugu ganaxa inigoo ah, waxba kaama gelin. Haddii kaad caawan guriga kugu imanayna. Puntland markaasay u adkeysan weyday, furka tuurta, dagaal baa gashay Puntland, saraakiil badan baa dhimatay. Saaxiibkay Kabtan Ayuub oo nin saaxiiba nahay, social media kuwada jirana, isna dhaawac yar baa soo gaadhay. Ilaahay ha booga dhaan, ilaahay ha caafiyo. Inuu furinta mar labaad ku laabtana waan rajeynayaa Kabtan Ayuub, ama geeri ama guul yaan u rajeynayaa.
ama guul
Sababtoo tahay Soomaalida waxay dhahdaa geerida waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. In uu nin shisheeye ah oo dalkiisa soo gubay dalkaaga kugu guman guneeyo, adoo dhintaa kugu dhanta.
Waayahay, laakiin waxbaa la isweydiinaya qoladan Puntlandta dagaalka gashay waa dagaal adag, waa ugu yaraan 2000 oo nin markiiba la yareeyo, maxaan ku dhahay, ama la badiyaba iskaba dhaho.
Dadka waxyaalo soo gaadhay.
Maya, ee dadka maxaan ku dhahay argagixisada meesha ku jiray.
Hay.
Kuwa koonfurtana marka ixsaa'iyaadka dhabta siduu Maraykanka uu sheegahayo iyo Ingiriiska iyo waxaa laleeyahay waa 4000 ilaa 5000 wey.
Kuwa koonfurta jooga.
Kuwa koonfurta jooga ee esta.
Hay. Hay.
Kuwana waa 2000.
Hay.
Dee 4000 iyo 5000 wax yar bay isa dheer yihiin.
Hay.
Tanaaba dawlad la ictiraafsan yaho intaas iyo ilaa ya iyo maxaan ku dhahay diyaaradaas ilaa AMISOM joogto.
Diyaaradaha Hay.
Ma laga yaabaa marka ku dayo Puntland ku dayadii heesta ay ku qaadi jireen inay koonfurta ku dayato?
Intuu Xasan joogo laguma dayanayo.
Yah.
Intuu Xasan joogo laguma dayanayo.
Haye.
Xasan argagixiso inuu la dagaalama rabo, diyaar uma.
Haye.
Xasan argagixisada gaariga shidaalka lagu shubayo xisaabinaya.
Soo kan la dagaalamahaya ma?
Waxba kama jiro waxaas.
Haye.
Haddii la rabo argagixisada in la xoreeyo, aan waxaan aaminsanahay Soomaaliya in bel laga saari karo, ciidanka dowladda Soomaaliyeedna inay awood u leeyihiin, laakiin hogaaminta dalkaa xun. Soomaaliya ciidan la'aan maayo. Ciidanka Soomaaliya 40,000 bay madaxa gelinayaan.
Haye.
Argagixisada Soomaaliya joogto dhanna 5000 kama badno.
Haye.
Haddiiba laisku wada dardaro, halkii askari argagixisada 20 askari baa kusoo aadi karta, ma fahanta?
Haye. Haye.
Marka dowladdu ayadaan u soconin, dowladdu waxay xisaabinaysaa lacagta. Sabab dagaal marka la gelaya miisaaniyad waa in loo qabto, shidaalkii, dhaawacii oo dawooyinkii inay dawo la raadiyo, isbitaallada waaweyn la furo oo dhaawacii, dhiig shubidii, dhaqaala ku wada baxaya. Miisaaniyad waa in loo qabto dagaalkan dalka lagu xoreynayo, dhaawacyada si loo bagla dal dibadii loogu diyaarada loo kireyn lahaa. Diyaaradaha shidaal bay rabaan qaadaya ciidanka, kuwa dhaawac soo qaaday, kuwa gurmadka, gaadhiyada dagaalka galaya. Amba dowladdu waa inay miisaaniyadda u qorsho oo meel u dhigto, ay dhahdo dhaqaale intaa legan dagaalkan ku galaynaa, inta dhaqaalahana intaa in lag intaasoo bilood baan hayn karaa, intaasoo biloodaan dagaalkan kusoo gabagabeynaa, intaasaan isticmaali karaa. Maaliyadda waa in loo qabto. Xasan dee shilin inuu bixiyo ma rabo. Xasan gaarigii dowladda bakin bay iskaga jiraan iyagoo shidaal la'aana. Ciidanka dowladda way lugeeyaan markay gaari waayaan, wax shidaal ugu shubay laayihin. Xasan maxaan cunaa, maxaa liqaa bes u garanayaa. Marka madaxweyne wadani ah oo garanaya inay wadaniyaddu ay ka muhiimsan tahay wax la cuno, sababto inaad waxaad cunto ka fikirto oo iyo waxaad gadato iyo waxaad dhisato iyo inaad ka fikirto dal la dhiso oo la mideeyo oo argixisada lala dagaalamo isma qabanayso. Xasan airportka maanta meeqaa laga qaaday? Dekeda meeqaa laga qaaday? Magaalada gudaheeda meeqaa canshuura kasoo xortay? Intaa habeen kasta gobolka markuu dhex xisaab xidh baa loo fadhiistaa, xisaab xidh yaa loo fadhiistaa. Isaga Xasan miisku soo fadhiistaa, calculatorkiisu qaataa, meeshaa lagu kala gogoostaa. Ma fahantay? Dee goormuu shidaal gaadhi soo gaadhi haddii meesha lagu kala goosanayo? Ma nin baa intiisa bixin, nin walba intiisu qaatay, meesha lagu kala tegay. Madaxweyne intaasu qaadanaya, jihan intaasay qaadanaysaa. Ma fahantay?
Haye.
Marka meesha waa la qaybsanayaa. Haddii la qaybsadayna dee gaadiid cid wax siinaysa mal, nin walba intiisu qaadanaya. Marka markuu madaxweyne wadaniya yimaado, madaxweyne intuu tuutaha xidho, ciidanka horbooda ee dalka xoreyntiisa wax u quudha, markaasaan dhihi karaa Soomaaliya waa la xoreyn, argagixisana waa laga xoreynaya. Laakiin Xasan intuu joogo ana ilaa hataa Xasan wuxuu bilaabay inuu dhaho hal sana ayaa dheh, halkaa sana dagaal baan gelaya. Dagaalkaas muxuu yahay? Shacabkan dagaal la geli, shacabki dib ugu soo noqda. Xalay wuxuu yidhi waa in hadday mucaaradku ay shirayaan ay soo gudbiyaan waraaqdooda, barnaamijkay ka hadlayaan, topic. Xalay waxaa soo saaray.
Ayagana waxay ugu jawaabeen.
Hadduu qabiil hadlayo, uu shir leeyahay, qabiilka waa inay siyaasaddu ayna siyaasiyiintu ayna ka dhex faa'iidaysan barnaamij xun lagu dhex tuurin qabiilka. Qabiilku waa inuu barnaamij qabiilkiisa horumarintiisa ka hadlo, laakiin aynu siyaasi aan war fursad lagu siinin. Waa nin keligii wax qooshqooshanaya Muqdisho keli waraa madaxweyne adduunkeen. Xasan nin ka tala xun mayna arag.
Nin aan dalka Soomaaliya ka talin oo Muqdisho besa ka taliya ka war, oo haddana awooddaa sheeganaya. Bal Xasan oo Ilaahay baa kugu dhaariyey, tuulooyinka ugu dambeeya ka talin lahaa muxuu samayn lahaa? Dadka see u gelin lahaa? Marka Xasan mucaaradka waxay leeyihin ma u sugnaa mise waan gallaa hadda? Marka hadda waxay yar kula qaybsan, waxay leeyihiin aan u sugno halkaasaan iska qaylqayliyo, laakiin maalinku mandate kusu dhamaado guriga uu leeyahay magaalada besa yaa lagu tixgelinaya. Nin walbana meesha ciidanka dowladda Soomaaliyana Xasan ma rabaan, mushaaraadku ka goostay. Nin walba qabiilkiisa hadda Sheekh Shariif ciidanka reerihiisa uma qoranaya wala war mushaarka diina laga goostay maanta anaa labadiina boqol na siino, hay'adihii waxay naga soo qaaday dowladaha saaxiibada.
Dowladdu mushaarki ma bixisay? Waa tiila dowladdu.
Maxay Mushaar bixin? Weli mushaar lama bixin. Xaalku waa jiq.
Arrintaa ma hubtaa?
Shilin mushaar lama bixin.
Haye.
Ciidamada waqti baa loo qabtay, waqtigaan la suganaya, weli waqti baa lagu jiraa.
Haye.
Wakaas.
Oo wax mushaar hadda la qaatay ma jiro?
Maxaa mushaara meesha habeenkii soo kala goostaa.
Haye.
Ogaa barnaamijka naga soo.
Ma la dhihi karaa adigu mucaarad weyn baad sii noqotay?
Mucaarad weyn masiiye, ama dadkaan la dareena, dadka yaan la dareena, wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Shideed. Daawadayaal, barnaamijkana sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya hadduu Rabbi idmo. Aad iyo aad baadna u mahadsantihin. Qof walbana fikirkiisa waa uu xor. Doctorku marka fikirkiisa waa uu xor. Waxa weeyaan waa ninkaas ee sida weyn leh Soomaalidan ugu doodaa, si weynna buu xaqiiqatan marka la yidhahdo xaqiiqooyinka uga hadlaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Intaan dib ugu kulmi doono mid ka mid la waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.